Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan. Waxaana si gaara diiradda ugu saari doonaa UEFA Champions League kulamadii la ciyaara Group E ilaa H. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saara, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo la garay, waana ku mahadsantihiin wanaagga noo muujisin. Ciwaanada Champions League waxaa qaadanaya ciyaartooyda marka la fiiriyo sida Haaland, ninka lagu magacaabo Messi, Angel Di Maria, xidiga badan ayaa wacdaro dhigeen. Sidoo kale markii dhan kooxaa la fiiriyay, kooxda Chelsea Football Club waxay meel saareen naadiga lagu magacaabo AC Milan, halka City iyo Real iyo kooxa kalena guulo waaweyn ay gaareen. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ku bilaabeynaa dabcan kooxda Chelsea oo garoonkooda Stamford Bridge joogan waxay 3 gool 0 kaga badiyeen kooxda AC Milan. Ciyaar Milan ee u ekaayeen kulanka inaysan u helin appetite amaba aysan dagaalamin. Kooxda Stefano Pioli waa laga fiicnaay, waana loo awood sheegta, waxaa looga badiyay 3 gool 0. Wesley Fofana qaybta hore ciyaarta shabaqa gaaray. Second halfka labaad dabcan ciwaanada waxaa qaatay ninka lagu magacaabo Reece James, goolna caawiyey, goolna shabaqa gaarsiiyey. Wuxuu caawin ka sameeyey goolka u dhashay Pierre Emerick Aubameyang, gool kalena asigaa dabcan shabaq ku hubsaday, caawinteeda xaalaha Raheem Sterling. Chelsea si awood ku dhahanay kulankan u ciyaareen, saddex dhibcood nadiif ah shabaqa ilaashteen iyo koox awood badanoo Milan ayay kala direen. Isla gruupka markii aan firino group iyo kooxda Salzburg ayaa dabcan kulankii xilliga hore ciyaaraan Dinamo Zagreb 1 gool 0 kaga badiyeen. Ciyaartan waxaa goomay ciyaaraanka lagu magacaabo Noah Okafor oo goolkulaa shabaq ku hubsa iyadoo ka harsantay 20 daqiiqo. Markaan si gaar u fiirino gruupkan kala sareyntiisa, haatan waxaa hogaaminaya Salzburg oo shan dhibcood leh saddex kulan ciyaareen. Chelsea waxay leeyihin afar dhibcood, AC Milan waxay leeyihin afar dhibcood, Dinamo Zagreb waxay leeyihin saddex dhibcood. Dhammaan saddex kulan la ciyaar waa la isku dhagan yahay. Sida hadda muuqatana koox kasta ayaa soo bixi karto. Saaxiibada qiimaha badan, group F markaan diirad saarno, kooxda koobka difaacanaysa Real Madrid waxay 2 gool 1 kaga badiyeen naadiga Shakhtar Donetsk. Labada wiil ee Brazilianka dabcan kulankan ciwaanka qaateen, Rodrygo Goes oo shabaqa gaaray, Vinicius ku xigsaday. Isla kubad dabcan Vinicius shabaq kuubsadan, caawinteeda waxaa ninka lagu magacaabo Rodrygo Goes. Inkastoo dabcan kooxda Shakhtar Donetsk ee gool la imaaday shabaq u gaaray ninka lagu magacaabo Zubkov, haddana goolkaas uu ku filnaa waaya. Kooxda Madrid waxay ku badiyeen 2 gool iyo 1, waana perfect team, saddexda kulna ciyaaran way guuleysteen. Dhinaca kale gruupkan waxaa soo noolaatay kooxda RB Leipzig oo dabcan 3 goolaal kaga badiyeen Celtic, ayadoo dabcan Christopher Nkunku uu shabaqa gaaray. Sidoo kale lama kala fiirsha Adrien Silva ciwaanku qaatay, maadaama qaybii dambe ciyaarta laba jeer uu shabaqa gaaray. Haddaba kala sareynta gruupka markii aan firano ka sheekeynana waa dabcan group F. Real Madrid sagaal dhibcood ay leeyihiin, Shakhtar Donetsk afar dhibcood, RB Leipzig saddex dhibcood, Celtic waxay leeyihiin hal dhibic min saddex kulna la ciyaaray. Bal markaana focus ka saarna Manchester City iyo gruupka ay ku jiraan, group G. Waa perfect team, 100% guuleysanaya kulan kasta. Markaana waxay raquuseen kooxda Daanishka FC Copenhagen ay kaga badiyeen 5 gool 0. Sida caadigana Haaland waa dabcan gool magafaha ciyaarta, waxay ku qaadatay 7 daqiiqo shabaq inuu gaaro, caawin waxaa sameeyey Cancelo. Sidoo kalena wuu labeystay 30-ka daqiiqa ugu horeysa, waxaana ka caawiyay goolka labaad Gomez. Sidoo kale saaxiibada ciyaartooyda ka mid yahay Mahrez iyo Alvarez kulankan way soo gabagabeeyeen. Gool kalena dabcan kooxda Copenhagen ayagaa iska dhaliyeen, waa gool on goal sida loo diiwaangeliyey. Dhinaca kale markii aan firnay isla gruupkan, kooxda Sevilla waa quusteen garoonkooda inta la boqo. Sevilla lagama badin jirin, laakiin xilli ciyaareedkan kooxdan waa eber, waxaana looga badiyey 4 gool iyo 1. Borussia Dortmund ku baashaashay. Ninka lagu magacaabo Rafael Guerreiro, Jude Bellingham, Karim Adeyemi iyo sidoo kale dabcan Julian Brandt ayaa shabaqa gaarin. Haddii aan firino gruupkan kala sareyntiis, waxay ka dhigantay City sagaal dhibcood leeyihiin, Dortmund lix dhibcood, Sevilla iyo Copenhagen hal dhibcood ay leeyihiin. Labadan kooxood waxay u muuqdaan marka Sevilla iyo Copenhagen inay xilli hore hari doonaan. Dhinaca kale group H markaan diiradda saarna, Paris Saint-Germain waxaa laga soo celiyay rikoorkooda guulaha 100%. Waxaa barbardhac ku celiyeen isla kooxda Benfica, ayagana guulahooda 100% ahay. Ciyaartan 1-1 kusoo ilaata, Messi hoggaan ku dhigo Paris, caawinta waxaa la Neymar, laakiin dabcan kooxda Benfica ciyaartii kusoo labsala qaybta hore ciyaarta kubadda dabcan goolkama iskala ciyaaraanka lagu magacaabo Pereira, kulankaana 1-1 kusoo idlaaday. Meeshaas xoogaa chance waxaa u aragtay kooxda Juventus oo 3 gool 1 kaga baday naadiga Maccabi Haifa. Guushooda ugu horeysa marwa duqda loo diiwaangeliyay. Ciwaankana waxaa qaatay Angel Di Maria oo saddex caawin sameeyey. Sidoo kalena Adrien Rabiot laba jeer oo shabaqa gaaray, Dusan Vlahovic asigana shabaq ayuu gaaray. Markii aan fiirinay kala sareynta gruupkan, Paris Saint-Germain Benfica waxay leeyihiin toddoba dhibcood, Juventus saddex dhibcood ay leeyihiin. Kooxda Maccabi Haifa saddexda kulan waa laga badiyey. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka dabcan laga diiwaangeliyay ama iskoorada Champions League laga diiwaangeliyay. Dabcan ciwaanka ugu horeeya waxaa qaadanaya Haaland oo haatan dabcan noqday ciyaaryahanka saddexaad ee koox Ingiriiska cusub saddexda kulan ee ugu horeysa Champions League shabaqa gaaray. Waxaa darajadan kaga horeeya Marouane Chamakh oo Arsenal ku cusbay iyo Ferran Torres oo Man City ku cusbay. Sidoo kale waxaan soo qaadan karna ninka lagu magacaabo Haaland waxaa u diiwaangeliyay 23 kulan ee ugu dambeysay garoonkiisa ku ciyaaray asigoo u ciyaaraa City ama Dortmund. Wuxuu dabcan shabaqa gaarsiiyey 35 gool, lix caawin ugu sameeyey. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Messi score sameeyey, wuxuu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyay taariikh ahaan UEFA Champions League 40 naadi oo kala duwan shabaqooda gaaro. Kooxdii 40aadna waa Benfica oo dhibano u noqotay.
Waxaan kaloo soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Jude Bellingham, asigana wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikhaan qadka dhexe ka ciyaaraya UEFA Champions League u suura gasho saddex kulan oo isku xigta shabaq inuu gaaro competitionkan, asigoo da'diisa ay ka yartay dabcan 20 sano teenager ah. Waxaa laga hadlaa qad dhexe qof ka ciyaaraya sidaas sameeya oo da'daas jiro. Dhinaca kale, Reece James oo shabaqa gaaray, caawina sameeya, wuxuu noqday ciyaaraanka ugu da'da yara taariikh ahaan Champions League u ciyaaray Chelsea kulan ka tirsan oo dabcan sidaas sameeya, goolna shabaqa gaarsiiya, caawina sameeya, maadaama uu jiray 22 sano iyo sidoo kale dabcan 301 maalmo sida u diiwaan gashan. Haddii aan sii fiirino xoogaa ugu muhiimsan la diiwaan gelinaya, waxaa qayb ka ah Adrien Rabiot soo qaadan karnaa. Waxaa laleeyahay, saaxiibada qiimabada, waa goolashiisii ugu horreey shabaq uu gaarsiiyey tan iyo 23-kii May 2021. Ciyaaraankan waxaa leeyahay dabcan 50 kulan ugu dambeey shabaqa ma uusan gaarin dhammaan tartamada kala duwan, laakiin toddobaadkan keliya hadda wuxuu sameynaa ciwaanaan caadi ahayn oo dabcan wuxuu ku jiraa waqti fiican, maadaama laba jeer uu shabaqa gaara kulanka Maccabi Haifa. Angel Di Maria markii aan fiirina, asigana waxaa leeyahay Champions League, saaxiibada qiimaha badan, waxaa ka saameyn badan oo keliya dhanka assistiga markay noqoto Messi. Laga soo bilaabo xilli ciyaareedkii 2007 2008 ilaa iminka, Lionel Messi wuxuu sameeyey 35 caawin, halka dabcan Di Maria uu sameeyey 34 caawin. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa kooxda Milan jabkii ku dhaco 3 gool 0 looga badiyo. Waxay kaga dhigantahay waa markii lixaad kooxdan iyadoo ciyaaraysa tartankan ama competitionkan saddex gool iyo ka badan farqi looga badiyo. Sidaasoo ku dhacdan waxaa ugu dambeysay 11-kii Maars 2014, mar Atletico Madrid dabcan 4 gool 1 ay kaga badisay. Sidoo kale waxyaabaha kalea soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimaha badan oo Champions League laga diiwaangelinayo, dabcan xiisana leh, wiilka lagu magacaabo Reece James. Waxaa leeyahay tan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka waa daafac ugu goolasha badan marka la fiirsho horyaalada Yurub ugu caansan dhammaan tartamada kala duwan. Wuxuu dabcan ninkan ciyaaray 41 kulan, 11 caawin ugu sameeyey, sideed goolna shabaq ugu gaarsiiyey. Waxaa kaloo ciwaanada qaybka oo soo qaadan karnaa macalinka lagu magacaabo Graham Potter oo guushiisa ugu horeysa Champions League gaaray, wuxuuna ka badiyey kooxda AC Milan. Waxaa la leeyahay macalinkan 10 sano ka hor ama sanadii 2012 wuxuu hogaaminaya kooxda Swedishka lagu magacaabo Ostersund oo heerka saddexaad ciyaaraysa. Mar kubadda cagta hadba marxalada kugu soo maraysa. Haatan waxaa loo diiwaan geliyay macalinkan guushiisa ugu horeysa Champions League inuu gaaray. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee dabcan ciyaartooyda ugu dambeysay kulan ka tirsan Champions League saddex caawin sameeyaan. Saddexda ciyaartooy ugu dambeysay laba kamid waa Angel Di Maria, 2019 saddex gool wuxuu ku caawiyey kooxda lagu magacaabo Club Brugge. Waxaa ku xigsay Joao Cancelo, asagana kooxda Club Brugge saddex caawin ku sameeyey 2021. Mar kale Di Maria soo laabta, saddex caawin haatan ku sameeyey kooxda Maccabi Haifa. Waxaa laga hadlaa saddexda ciyaartooy ugu dambeysay kulan ka tirsan Champions League saddex caawin iyo ka badan sameeyaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, la hadalhayo oo dabcan ciwaanada qayb ka noqonaya. Waxaa leeyahay haatan marka la fiirsho horyaalada Yurub ugu caansan, top 5 leagueska, dhammaan tartamada kala duwan, waxaa ugu goola badan Haaland oo 18 gool sii marayo. Ninka kusoo xigana waa dabcan Lewandowski, wuxuu soo maraa 12 gool. Saa darteed marka Haaland waxaa la iskama celin karo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Haaland oo 22 kulan Champions League ciyaaro 28 gool ku dhashay. Wuxuu ka sara maray ciyaartooyda ka mid yihiin Luis Suarez iyo Rivaldo oo tartankan ka dhasheen dabcan 27 gool intay waayada ciyaare kasoo muuqanayeen. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo Real Madrid ka tirsan, dabcan markii la fiirsho wacdaraha uu ku leeyahay Champions League, 30 kulan oo kasoo muuqday, 13 kulan tartankan lagu soo bilaabo, 30kaas kulan 11 goolna shabaq uu gaarsiiyey, lix caawin ugu sameeyey. Marka Champions League si gaar u jecel wiilkan sida uu diiwaan gashan. Sidoo kale, saaxiibada qiimaha badan, wiilka lagu magacaabo Julian Alvarez oo City ka tirsan goolkiisa ugu horeeyay Champions League dabcan loo diiwaan geliyey. Wiilkan dabcan kubadda shabaqa gaarsiiyey, Mahrez ka caawiyey. Saa darteed marka accountka ciyaaraha Yurub wuu furtay wiilkan Argentina ka imaaday oo dulqaad muujinaya, markastoo chance la siina dabcan wuu ka faa'iideysanaa, haddee noqon leed horyaalka iyo sidoo kale UEFA Champions League. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimaha badan, odaga Messi aan ugu soo laabanaya, sababtoo Champions League group stage-ka ninkan iskama celin kara. Haatan 77 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey, wuxuuna kasoo muuqday 83 kulan laga soo bilaabo tan iyo 2004 ilaa iminka. Waa ciyaaryahanka ugu saameynta badan markii la joogo Champions League group stageka oo keliya. Guud ahaana barnaamijkan kusoo qaadana sheekooyin kubadda cagta kuwooda ugu xiisaha badan oo si gaara dabcan diiradda ugu saarnay UEFA Champions League arrimihiisa. Intaasaan kusoo celinayna. Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.